Cashirkan cashirka ka horreeyay ayaan waxaan kusoo baranay overview ku saabsan settingska. Cashirkan marka waxaan ku baranaynaa basic network settings. Waxaan u baahannahay haddana inaan tagno settingska. Waxaan soo furaynaa start menuga. Markaan soo furno kadib, waxaan tagaynaa settingska. Settings markaan tagno, waxaa laga yaabaa in aadan halkan uga jeedi weysid settings, aad halkan uga jeedi weysid. Waxaan sameyn karnaa in aan qorno settings. Markaan qorno, halkan ayuu nooga soo baxaa. Waxaan leenahay marka open. Open markaan dhahno, waxaan tegaynaa network and internet. Markii aan tagno halkan, saa ujeedaan, waa not connected, you are not connected to any network. Wax network ah ilaa hadda ma connected kuma tihid ayuuna dhahay. Waxaan haysanaa marka halkan option ah wifi. Wifi ahaan inaan network aan ugu connect gareyno computerkeena. Si marka aan wifi-ga aan u connect gareyno, waxaa laga yaabaa inuu halkan kaa xiran yahay. Waxaa sameysaa inaad furto, open tiraahdo. Markaad tiraahdo kadib, aad filaarta ku dhufato, filaarta halkan ka muuqato aad ku dhufato kadib, halkan ayuu ku keenaa. Halkan markuu ku keeno kadib, waxaa haysataa optiono badan. Halkan aad ku dhufan haddana waxaad leedahay show available networks. Wuxuu ku tusaa marka networkyada la heli karo ama markaas available-ka ah. Hadda waxaa available ii ah networkkeyga ama mobile hotspot-keyga ayaa ii furan. Saa ujeedaan, waxaa ku qoran Samsung. Haddii aan ku dhufto, wuxuu leeyahay connected eh. Connect markii aan ku dhufto kadib, wuxuu leeyahay password geli, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aan connecting ku sameynayo networkkeyga. Marka waxaan sameynaya in aan passwordka aan geliyo wax yar. Passwordka markaan geliyo kadib, waxaan leeyahay connect. Connect markaan dhaho, saa ujeedaan, waa connected oo uu iigu xirmay hotspot-keyga ayuu iigu xirmay. Haddii aan gadaal u laabto, meeshii awal ahayd not connected, hadda waa connected waana secure oo waan ku xirma waa micnaheeda. Marka si kaloo ka fudud ayaa jirto oo networka computerkaaga loogu xiro. Haddii halkan hoose aad joogto, aad timaado qaybtan system trayga la yiraahdo, halkan haddii aad isku dhufato, halkan waxaad ka arki kartaa wifi-gii, bluetooth-kii, airplane mode-kii, waxyaaba noocaas aad ka arki kartaa. Haddii aan halkan ku dhufano, sida ujeedaan, available networkska ayuu halkan noogu sheegaa. Waxaa hadda ii available ii ah waa Samsung oo telefonkeyga. Haddii aan ku dhufto, wuxuu leeyahay connected eh. Connect markaan ku dhuftana, saa ujeedaan, waa connected oo hadda waa internetka waan ku xirmay, waan ku jiraa, waan isticmaali karaa browserada iyo dhammaan wax alla wixii internet iiga baahan caadi ayaan u isticmaali karaa. Haddii aan YouTube ku dhufto, sida ujeedaan, YouTube gudaha ayaan u geli karaa oo uu ii shaqeyn waa kaasaa. Marka networka computerkaaga sidaas ayaa loo hagaajistaa ama loogu xirtaa. Waxaan rajeynaa casharkan inaad wax badan ka faa'iiday. Casharkeena maanta intaas ayuu ku eg yahay.